Sidoo kale kulan kale oo xiiso badan ayaa galabta la ciyaari doonaa. Waxa uu kulan xiiso badan dhex mari doonaa kooxaha Horseed iyo kooxda kubadda cagta Raadsan. Labada kooxood ayaa aada u xifaaltamayay labadii kulan ee ugu dambeysay. Cabdijohn ayaa macalin u ahaa labadii kulan ee ugu dambeysay labada kooxoodba. Waxa uu ka adkaaday iyadoo Horseed wato kooxda Raadsan xil ciyaareedkii lasoo dhaafay lugtii ugu dambeysay. Xil ciyaareedkan wareegii hore waxa uu Cabdijohn qabtay kooxda Raadsan, waxaana 1-0 uu ugu adkaaday isla Horseedii uu kasoo tegay. Labada kulan ee ugu dambeysay saddex dhibcood ayay kala qaateen, hase yeeshee macalinka ayaa bedelka uu ahaa waxa ciyaarta bedelkeeda.
Si wanaagsan. Macalin Cabdijoon markii Horseed iyo xiriirka macalin Cabdijoon ka dhexeeya marka la fiiriyo aada u weyn yahay. Waxaa jirta ciyaartooy badan oo kubadda cagta qaaradda Yurub iyo dunida kale marka la fiiriyo soo ciyaaray iyagoo macalin iyo ciyaartooy isku ah.
Si fiican.
Waxaa kamid ah Ruud Gullit oo Chelsea qabtay isagoo macalin iyo ciyaartooy ah. Gianluca Vialli ayaa qabtay Chelsea isagoo macalin iyo ciyaartooy ah.
Aad iyo aad.
Cabdijoon isagoo macalin kun ciyaartooy ah ayuu Horseed ka badbaadiyey kulankiisa u dambeeyey garoonka jaamacadda lagu ciyaarayay 2011, 2012, laba gool isaga dhaliyey isagoo macalinkii kooxda ah ayuu ku badbaadiyey. 2013, 2014 horyaalkii waxaa laga furay garoonka Generiso ex Conis ex Banaadir ayaa laga furay. Ciyaartii ugu horreysay horyaalkii la ciyaaran waxaa la ciyaaray 8-dii November, waliba horyaalka kulankii ugu horreysay la ciyaaray 5-tii November 2013, Banaadir iyo wada ciyaareen oo hadda Minashibia ah iyo Elman oo Supercupka ciyaaray. Kulanka koowaad Heegan ayaa ciyaartay. Horseed wuxuu watay Cabdijoon, marka koox xoogan uu ka dhigay. Sanadkaasi mustawa ahaan way fiicneed. Markii uu ka tegey Dekada ayuu ku biiray oo iidan sanadkaas khatar gashay inay horyaalka heerka labaad u laabato. Dekadii ayuu koox saddexaad iyo labaad iyo boosaska horgeeyey. Markii dambena waa tii Macalin Yucal uu la wareego, Dekada saddex horyaal uu la qaaday. Cabdijoon Horseed usoo wareegtay markii uu kasoo tegay Dekada, uu kasoo tegay Horseed uu macalin noqday Horseed. Marka Cabdijoon marna ciyaartooy kun macalin usoo noqday, marna wuxuu usoo noqday marka la fiiriyo macalin. Marka Cabdijoon waa macalin ku guuleystay horyaalka heerka saddexaad iyo horyaalka heerka labaad.
Si fiican.
Koobka Jarar Daawud ku guuleystay, Supercoupe ku guuleystay. Waxa ka dhiman Waa horyaalka aad ugu dhawaa sanadka lasoo dhaafay kii kasii horreeyey.
waa horyaalka.
Marka loo fiiriyo sida lasoo dhaaf sanadka hore mustawa ahaan wuu fiicnaa.
Ugu dambeeyey wuxuu ahaa
Horyaalkan waxaa la yidhi Cabdijoon markan hanka dagaalanka horyaalka waa ka leexiyay oo wuxuu aaday koox yar, laakiin kooxdii yaraad oo sharteeda wadata ayuu la yimid. 20-kii January kulankiisii koowaad ayuu ciyaaray. Wuxuu ka hor yimid Horseed, laakiin waxay ahayd kulan oo runtii Horseed laga badiyo laba gool, hal gool laga badiyey. Daqiiqadii saddexaad ayaa goolka laga dhaliyey. Ciyaartooyga nambarka 20aada Horseed ka dhaliyey oo raatan ciyaarayn, Cabdiwahaab Awees Munye. Nambarka 20aad isagoo wata iyo kooxdaas u dhaliyey. Munye wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ka qaybgalaysa ciyaaraha degmooyin gobolka Banaadir 2020 ee u ciyaareysay naadiga kubadda cagta ama kooxda kubadda cagta ee degmada Xamarweyne. Waa xidigii gooldhalinta ku fiicnaa oo ka mid ahaa. Marka ciyaartooy degmo kasoo ciyaaray ee Serie A sanadkiisii ugu horreeyay bandhig wanaagsan ka sameey noqday. 1-0kaas waxaa dheereed labada ciyaare ka horreysay horyaalka. Kulanka Horseed marka loo fiiriyo, min shan jaale ayaa la bixiyey xagga jaalayaasha oo roosama dhicin. Kulankii Midnimo iyo Heegan ay ciyaareen iyo sidoo kale kulankii Geeska Afrika J 0-0 kusoo idlaada lugta hore, wareega hore, kulankii koowaad iyo kulankii labaad.
Aad iyo aad.
Si lamida kulankan labada kulan la ciyaar wax roosa ma dhicin. Kulanka saddexaad oo ay Raadsan iyo ciyaareen ayaa laba roosa la bixiyey. Cajaa'ibka ay lahayd ayaa waxay tahay in laba roos, weliba labada roosaba si toosa loo bixiyey oo rooso oo maaragtay kabtankooda la siiyey Ibraahim Cabdi Maxamed, Ibraahim Mudka loo yaqaano, nambarka lixaad wata ayaa rooso qaatay daqiiqadii 35aad. Ciyaartooyga Mahad ayaa isna wuxuu qaatay daqiiqadii 90, lambarka labaad qaata Horseed, daqiiqadii 90 lagu daray lix dhibcood ama 6 daqiiqaan iraahdee ayuu qaatay. Marka Horseed laba roose iyo guuldarro ayaa la isugu daray oo weliba kabtankoodii iyo lambar duwo fiican ay ka qaateen. Marka ciilkii way qabaan oo ah inay kooxdii macalinkii kasoo tegey, kooxda soo dhisay, soo abaabulay, inuu koox yar intuu soo qabto ka hor yimaado, haddana ku dhamaysto wareegga koowaad isagoo ka dhibco sarreeya, waxay natiijo kaloo cajiiba. Marka Cabdijoon kooxdiisa xagga goolasha ee laga dhaliyay aaday u yaryihiin. Kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey iyagaa sita. Xagga goolasha ay dhaliyeen bandhigoodu aad u wanaagsan yahay. Kulamadoodana waa kulamo aada u xiiso badan oo aad is leedahay markaa fiiriso 10-ka koox ee horyaalka ciyaarayso ma jirto koox ka neef fiican ama aan daalayn. Waa madaalayaasha horyaalkan dhihi karaa ani aragtidayda, koox neef fiican oo soo taagan.
Marka la eego hadda kulamadii ay soo ciyaareen, waxaa ka adkaatay oo keliya Muqdisho City sagaalkii kulan ee ugu dambeysay.
Waa horyaalka marka loo fiiriyo oo kulamadii ciyaartaba horyaalka.
Waa sagaalkii kulan ugu dambeysay.
Muqdisho.
Hal gool oo keliya ay Muqdisho City uga adkaatay. Barbaro waxa ay galeen saddex kulan oo keliya, inta kale waa ay guuleysteen.
Way guuleystay, weliba goolashooda saddexda kulan ugu horreysay min hal gool Waxaa la yidhi Cabdijohn wuxuu wataa hal gool oo teetana ah.
Ayuu ku adkaaday.
Marka sida uu wareysiyada u bixinayay markii uu hadlayay, waxaa ka muuqata Cabdijohn inuu yiri sanadkan innaga waxaan tigsanaynaa inaan safka hore ku dhamaysano. Marka ku guuleysiga horyaalka iyo ma muujinin, laakiin natiijada wareegga hore uu helay waa natiijo aada u caawinaysa oo wareegga labaad uu kasii ambaqaadi karo. Waxaa ka hor imaanaya maanta macalin cusub, runtii oo ah macalin kale oo ka mid ah macalimiinta dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dibadda kusoo bartay ciyaaraha Xirfadda macalinimo.
Si fiican.
Macalin Cabdixamiid wuxuu watay kooxdii xulka qaranka sanadkii tagay ka qayb gashay ciyaaraha lagu qabtay dalka dibadiisa, gaar ahaan Geeska Afrika, da'yarta xulka watay muddana uu diyaar gareynayay. Wuxuu kusoo biiray horyaalka heer koowaad. Kooxda Elman ayaa kasii horeysay, macalin kale iyana horyaalka heer koowaad soo ciyaartay, macalimiinta qurbaha ka timid. Walow ay markaa fiiriso macalimiinta qurbaha ka timid ay ammaan gaara leeyihiin oo ah kooxaha ay hogaaminayaan waxay isbedel ku sameeyaan, mudnaan koowaad siiyaan ciyaartooyda da'yarta ah, labaadna waxay siiyaan mudnaan siiyaan ciyaartooyda dalka u dhalatay. Macalimiinta noocaas waxay u baahan yihiin in waqti la siiyo ciyaartooy da'yara oo wanaagsanna loo soo abaabulo oo aan natiijo laga fikirin. Kooxaha sida kubadda cagta caadiyan lagu yaqaano macalimiinta, waxaa jirto marka uu macalinka xil qabto waxaa la siiyaa muddo oo ah in muddo 2 sana ugu yaraan inuu kooxda diyaarinteeda ku guuleysigeeda. Kooxaha qaarkoodna waxay yidhahdeen koobka ayaan ka rabnaa. Waa jiraan kooxo badan oo cadaadiskooda aad u badan yahay, sida Real Madrid oo kale, Chelsea oo kale, aan macalimiintu natiijada hadday xumaato.
City oo kale.
Waa Muqdisho City oo kale markaa fiiriso MCC dulqaadka aad aad u yaryahay. Macalimiinta qaarkood waa la fiiriya. Hadda markaad horyaal ahaan fiiriso, 6dii November 1986dii ayaa Alex Ferguson loo dhiibay kooxda Manchester, isagoo Aberdeen ciyaartoy Scotlandes keliya isagoo wato European Cup Winners' Cup, koobka qaaradda Yurub kula guuleystay kooxda Aberdeen, xulka Scotland hogaamiyey koobkii adduunka 86dii Mexico lagu qabtay, ayaa November loo dhiibay Manchester United. 89kii waxaa dhacday in taageerayaasha Manchester ay ku mudaaharadaan. Sideed kulan oo xiriir ayaa lix laga badiyay, laba barbare la geliyey. Maamulkii ayaa awood siiyey taageerayaasha magaalada Manchester isku soo baxay, maamulkii awood siiyey. Ferguson 90kii wuxuu helay koobkii FA Cup ku helay oo kooxda Crystal Palace uu ka qaaday, Alan Pardew uu ciyaarayay, Ciyaartoy ciyaaray.
Pardew uu ciyaaray.
Waxaa ku xigay 91dii inuu qaado koobkii loo yaqiinay European Cup Winners' Cup oo Barcelona ka qaada 2-1, Mark Hughes labada gool u dhalinay. Kadibna horyaalkii taxanihii ay u bilowdaan Manchester United. Marka macallimiinta waxay u baahan in mustawahooda mudnaan la siiyo.
Sawir u baahan tahay. Inta udhexaysay 86dii ilaa 91kii.
Marka Way adkayd inuu 92dii horyaal ku guuleystay, 92, 90.
Inta Meeqa
Marka waxaa maqan macallimiinta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa wax kusoo baratay ciyaaraha ee qurbaha ka yimid.
Fursadaha la siiyo.
Qurbaha ka yimid waa macallimiin falsafadoodan fiican tahay, da'doodana ay yar tahay, u baahan in waqti la siiyo. Hadda Elman oo kale koox dhaqaale ahaan fiican waaye, Horseed koox dhaqaale ahaan fiican marka loo fiiriyo kooxaha mushaarka joogtada bixiyo, mushaarka fiican jira fiican ku jiraan. Waxaa fiican in aysan ka fikirin sanadkan ku guuleysigiisa, inay ciyaartooy mustaqbal yeelan karta, xulka qaranka kubadda cagta qeybada kala duwan ku yeelan karta, tayadooduna sareyso oo kooxda academical. Elman oo kale academic way leedahay, fiican leedahay, da'yara horyaalka da'yartana wuu socdaa oo labada koox maanta ciyaaraysa isla kooxahaasi ayaa ciyaara oo da'yara ciyaara. Fursaduhu way fiican yihiin, laakiin macallimiinta qurbaha ka yimaado iyo kuwa gudaha joogaba aanan koob loo fiirin iyo natiije la siiyo waqti oo markaasi ay noqoto in la sameeyo. Marka si u guurisa waxaan isleeyahay galabta macalin Cabdixamiid tijaabo galayaa. Horseed oo macalin lugtii hore kasoo badiyey, macalin soo hogaamiyey koobka jiro Daauud iyo Sobarkoob iyo koob usoo qaaday, marka la fiiriyo kooxdina yaqaana falsafada kooxda, ciyaartooyda inta badan yaqaana. Marka falsafadii uu kaga hortegi lahaa Cabdijoon kooxda aqoontii iyo ciyaarnimada u lahaa waa ka faa'iideysiyey lugtii hore. Lugta labaad ma ka faa'iideysan doonyaa mise macalin Cabdixamiid ayaa wax ka bedeli doona? Waa natiijada galabta la sugi doona haddii ay beedmo.
Waa tahay, kulankaasi xiisaha badan galabta ayuu ka dhici doonaa garoonka Muqdisho Stadium. Waxa uu dhex marayaa Raadsan iyo Horseed. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay Raadsan ayaa 1-0 ku adkaatay kulankii ugu dambeeyey. Kii kasii horreeyey 4-0 Horseed ayaa ku adkaatay. 4-2 ayaa kasii horreysay oo kooxuhu ay ku kala baxeen oo isla Horseed ku adkaatay. Saddexda kulanba waxaa adkaaday Cabdijohn.